Hogaanka urur siyaasadeedka Hillaac uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururkaasi Farxaan Xaaji Cali Axmed ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray xafiisyada degmooyinka Gacma Dheere, 31-ka Mey, Axmed Dhagax, Gacan Libaax iyo 26-ka Juun. Waxaana xadhigga ka jarka munaasabadaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururkaasi Farxaan Xaaji Cali Axmed, gudoomiyaha ururka Hillaac ee gobolka Maroodijeex, xoghayaha guud ee ururka, mas-uuliyiin iyo dadweynaha degmooyinkaasi.
Waxaanu ku sugannahay xaafad ka mid ah xaafadaha ugu ballaadhan magaalada Hargeysa, kuna taalla degmada 31-ka Mey. Khaasatan xaafaddaanu joognaa waa xaafadda Faluuja oo ay ku nool yihiin dadka ugu ballaadhan ee caasimaddu. Waxaanu halkan u nimid inaannu xadhigga ka jarno xafiisyo wacyigelineed oo aanu ka furayno dhammaan gobollada dalka, lixda gobol ee dalka. Khaasatan maanta waanu joogno gobolka Maroodi Jeex, waanu kasii joogno degmadii magaalada Hargeysa iyo degmooyinkeedii. Xafiisyadaasi oo kor u dhaafay ilaa boqolaal xafiis. Marka insha Allah waxaanu ugu baaqaynaa oonu halkan uga diraynaa fariin dadweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, khaasatan dadweynaha gobolka Maroodi Jeex iyo khaasatan xaafadan Faluujo iyo 31-ka Mey. Waxaanu leenahay guushi way soo dhowdahay. Waad mahadsantihiin. Waxa inoo ballana in loo hiiliyo inanka abtiga loo yahay.
Maanta waxaan joognaa xaafadda Axmed Dhagax, gaar ahaan Oktoobar, xafiiskii urur siyaasadeedka Hillaac. Runtii waxaanu hogaaminayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad Farxaan Xaaji Cali. Waxaa kaloona hogaaminaya nala socda wafdiga la socda xogayaha guud Injineer Xamse iyo mas-uuliyiintii gobolka Maroodi Jeex. Runtii farxad weyn bay noo tahay in reer Axmed Dhagax ay maanta cadaaddu kulushahay, wakhtigaa adagna lagu jiro, inay noo diyaargaroobeen oyna sii sugayeen inaannu maanta xafiiska ka jaranno boqolaal xafiis oo urur siyaasadeedka Hillaac ku yeelan doono gobolka Maroodi Jeex iyo dhammaan guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Runtii sharaf weyn bay noo tahay. Reer Axmed Dhagaxna waan soo dhoweynaynaa. Waxaan ka rajaynaynaa maalinta 13-ka Noofembar, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, inay u heeliyaan urur siyaasadeedka Hillaac.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Hillaaca. Maanta oo ah maalin Jimca waxaanu xadhigga ka jarnay xafiiska urur siyaasadeedka Hillaac uu ku yeelan doono degmada Axmed Dhagax, gaar ahaan xaafadda Oktoobar. Urur siyaasadeedka Hillaac waxa weeyaan ururka midnimada ummadda Somaliland iyo horumarka. Waxa weeyaan waa urur uu hogaaminayo Baroof Axmed Ismaaciil Samatar oo ah rugcadda siyaasadeed. Dhammaan taageerayaasha waxaan ugu baaqayaa iyo bulshada Somaliland in ay urur siyaasadeedka Hillaacnala taageeraan oo ay codkooda noogu hiiliyaan. Insha Allah waxaan noo rajanayaa inaynu guulaysano, guushu gacmaheennay ku jirtaa. Dhammaan bulshada Somaliland oo ay ugu horeeyaan dhallinyarada iyo haweenku waxaan ka codsanayaa inay urur siyaasadeedka Hillaacnala taageeraan, codkooda noogu ridaan. Maanta Somaliland uma baahna nin yidhaahda ninkaasaa reer hebelahayo, uma baahna. Somaliland waxay u baahan tahay nin mideeya, waxay u baahan tahay urur la wada leeyahay. Ururka la wada leeyahay ee aan reer gaara iyo cid gaarana lahayn waa urur siyaasadeedka Hillaac weeyaan. Marka annagu dhammaan dhallinyaradii haweenka waanu soo dhoweynaynaa, dalladaha waanu soo dhoweynaynaa. Dhallinyarada Axmed Dhagax waxaan ugu baaqayaa inay xafiiska isugu yimaadaan.
Isbeddelka qiimaha badan ee xusbiga Hillaac inaan maanta anigu horumar ka qaadano qaybta Oktoobar haddaan nahay dhalinyarta, mar walba waxaanu nahay taageeraha keliya ee xusbiga Hillaac. Astaanteenuna waa sidaa dhammaanteenba.
Bulshooyinka ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, dadka waxaan ku dhiiri gelinaya baan ku boogaadinaya in ururka Hillaac oo ah badbaadada waxa weeyaan Somaliland in loo codeeyo insha Allah bismillahi alkariim oo laga dhigo xisbi qaran insha Allah bismillahi alkariim. Saasaynu isku ognahay.
Dhalinyarada iyo odayaasha iyo waxa weeyaan culimmada dhammaan, insha Allah bidnillahi alkariim, ururkaa ha laga dhigo waxa weeyaan xisbi, waxaana ku jirta badbaadada Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Annagoo ah mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Hilaac, waxaanu maanta ku guda jirnaa xadhigka jarka xarumaha wacyigelinta doorashada ee degmooyinka caasimadda Hargeysa. Hadda waxaynu ku sugannahay oo aynu xadhigga ka jari doonaa xafiiska dhalinyarada ee 31-ka Mey ee Isha Borama. Anigoo ah maamulaha ama guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee urur siyaasadeedka Hilaac, waxaan dhalinyarada iyo shacabka Somalilandba ugu baaqanaa inay codkooda noogu heliyaan haddaanu nahay urur siyaasadeedka Hilaac oo ka duwan sagaalka ururo kale. Waxaanu haynaa barnaamij dhammaystiran oo aanay haynin sagaalka kale nala tartamaya. Waxaanu ku leenahay muwaadin ama dhalinyaro ama 31-ka Mey ama caasimadda Hargeysa ama guud ahaan Somalilandba, waxaad noogu codaysaa barnaamijkaanu hayno oo ah mid ka duwan kuwa ay hayaan urur siyaasadeedyada kale. Aad baad u mahadsan tihiin, ballanteenu waa.
Ugu horreyn, dadka Somaliland waxaan ugu baaqayaa in ay u hiiliyaan Somaliland la wada leeyahay, in ay u hiiliyaan aqoonta iyo karti iyo karaamo. Waxaan Somaliland ugu baaqayaa in ay soo nooleeyaan waxwadalaashaha Somaliland si ay ugu codeeyaan urur siyaasadeedka Hilaac oo aynu xisbi qaran uga dhigno. Iyaanu maanta halkan u taagannahay. Maanta waa 18-kii bishii 10aad 2024. Waxay nagu soo fool leh ololayaashii doorashada madaxtooyada iyo ururada, asxaabta ururada. Waxaan idinku baaqaynaa inaad u hiilisaan urur siyaasadeedka Hilaac ood codkiina ugu hiilisaan, idinka oo danaynaya wadajirka iyo wada noolaanshaha Somaliland. Waxaad og tihiin in ay maanta Jimco tahay. Insha Allah waa maalin cibaado. Waxaynu bisinka u qabanaynaa inaynu ururkaina ka soo dhigno xisbi siyaasadeed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaanu joognaa annagoo ah mas-uuliyiinta ururka Hilaac oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka Farxaan Xaaji Cali, xaafadda State Houseka, oo aanu u joogno inaannu xadhigga ka jarno xarunta wacyigelinta ee taageerayaasha ururka Hilaac ee xaafadda State Houseka. Bulshada ku dhaqan xaafadda State Houseku waxay ka mid tahay taageerayaasha ama dadkaanu rajaynayno inaanu ka helno codka ugu badan 13-ka Noofembar. Sida diiran ay noo soo dhoweeyeen iyo qabanqaabada quruxda badan le ka muuqata iyo gacmaha furan ay nagu soo dhoweeyeen, aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaan halkan fariin uga dirayaa shacabka ku nool xaafadda State Houseka iyo guud ahaan shacabka Somaliland. Waxaynu leenahay, haddii aynu u baahan nahay Somaliland qurux badan, waxaad codkiina ugu hiilisaan 13-ka Noofembar ururka Hilaac. Nambarka lagu codaynaya waa nambar 7. Waa urur ay ku bahoobeen ama ay ku midoobeen shacabka Somaliland guud ahaan, waana urur uu hogaaminayo aqoon-yahan Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar, guddoomiye ku-xigeenna uu ka yahay ganacsade Farxaan Xaaji Cali, oo dalka isaguna wax badan u soo qabtay, gaar ahaan dhallinyarada iyo bulshada shacabka Somaliland.
Wabarakaat. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa Soomaali guddoomiyaha xusbiga Hilaac, Brofeser Axmed, iyo ku-xigihiisa Farxaan Xaaji Cali ayaan halkan uga mahadnaqayaa. Inta kale oo dhanna waan salaamayaa dhammaan. Annagoo ah xusbiga isxaafadda State Houseka, annagoo ah degmada Gacma Dheere, maantana ku jirna aasaaskii ururka Hilaac, diiwaangelintiisiiya, xadhikajarkiisiiya aanu ku soo dhoweynayna maanta xaafadda State Houseka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta halkan waxaanu idinku furaynaa oonu xadhigga ka jaraynaa xafiiskii wacyigelinta iyo ololaha ee xaafadda Cabaaye iyo Gacanlibaax mid ka mid a. Waxaa sidoo kale aanu ilaa saaka iyo maalmahanba xadhigga ka jaraynay xafiisyo ka badan boqolaal oo ku kala yaala dhammaan lixda gobol ee dalka, degmooyinka 23-ka ee dalka iyo degmooyinka kasii farcama ee gaadhaya ilaa dhowr iyo 90-ka degmo ay ka kooban yihiin magaalooyinka waaweyn ee caasimaddu. Walaalayaal, wuxuun baan doonayaa inaad idin sheego, Hilaac waa Somaliland quruxdeeda, Hilaac waa Somaliland jiritaankeeda.
Hillaac waa Somaliland aqoonteedii oo isurursatay.
Anigoo ah Mustafa Xasan, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hillaac ee gobolka Maroodi Jeex, farxad bay ii tahay inaannu xadhigga ka jarno xarunta wacyigelinta ee urur siyaasadeedka Hillaac. Runtii urur siyaasadeedka Hillaac wuxuu maanta idiiga baahan yahay inaad codkiina ugu hilisaan. Annagu markii Hillaac aanu ku biiranay, qabiilku ugumaanu biirin, dan kaloo shakhsigana ugumaanu biirin, laakiinse waxaanu ka dhex aragnay inay danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku jirto.
Waxaanu joognaa degmada labaad ee ugu ballaadhan xagga codbixinta ee Gacan Libaax, xaafadda Magaalo Ugaaso, oo runtii ah xaafadaha ugu cusub ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa. Anigu waxaan garanayaa Magaalo Ugaaso oo islaan yaroo Ugaaso la idhaa ay halkan ku haysato dukaan, meel yaroo maqaaxi ah. Ilaa iminkana way joogtaa, waan garanayaa, waan isnaqaanaa, si wanaagsan baan isku naqaanaa. Umana jeedo, waa marwo, dhibaato ma laha, dhibaato ma laha. Laakiin ujeeddadu waxay tahay in magaaladeennu ay ballaadhatay, ee dhulku aad u qurux badnaaday, dadkuna ay aad u kordheen. Waxaynu u baahannahay laakiin dee dowladnimaynu u baahannahay. Waxaa loo baahan yahay waddooyinkii soo gaari lahaa muxuu ahaa dadka. Waxaa loo baahan yahay caafimaadkii idiin dhowaan lahaa. Ma aha qofka Magaalo Ugaaso degan inuu dhakhtarkii weynaa magaalada Hargeysa oo 5 kilomitir u jira inuu maalin walba halkaa carruurtiisii geeyo. Iskuulladii baa loo baahan yahay inaad dugsi hoose yeelataan, dugsi dhexe la yeesho, dugsi sare la yeesho, jaamacaduna dhowaadaan, iyo dee in serviceska ay dowladnimadu bixisaa inay noqdaan kuwo bilaasha oo dadku ay wada helaan. Waxaynu u baahannahay Somaliland la wada leeyahay in la sameeyo. Somaliland la wada leeyahay fikirkeedu wuxuu ka yimid, Somaliland la wada leeyahay fikirkeedu wuxuu ka yimid 1991kii. Dalkan waxaa wada samaystay 18 qabiil ayaa wada samaystay reer oo galay waxa la yidhaha axdi qarameed. Axdi qarameedkii ay wada galeen waxay dowladnimo aynu wada dhisanno, intaanu qoqob aynu noqon lahayna qoloba meeshooda yar ay xidhan lahayd. Laakiin maanta, walaalayaal, duruuf adag baynu ku jirnaa oo ah in qabaa'il fara badani ay naga maqan yihiin, oo kuwii hartay ee beelaha bari dhibaata ay ku timid, dad munaafiqiin ayna soo kala dhex galeen oo dhibaata halkaas ka dhacday. Laakiin si ay kuwaasna u soo noqdaan, kuwa kale galbeedka joogaana u joogaan, kuwa dhexda jooga ee badan ee aan reer Sheekh Saxaaqun ahayne iyaguna dadka kale badana, iyaguna in si ay ugu soo midoobaan meesha loogu soo wada la isugu wada yimaado, waxaynu u baahan nahay inaynu muujinno inaynu bixin karno wax la wada leeyahay. Saddex xisbi iyo reer Sheekh Saxaaqi suurtagal ma annagoo ah annaguna beeshaas, laakiin waxaanu leenahay uf baanu leenahay qabiil. Waxaanu leenahay war Somaliland la wada leeyahay si loo sameeyo waxaynu u baahan nahay dadka kalena inaynu waxu ogolaano si meeshan aynu ugu qurux badnaato.
Marka hore waxaan idinku salaamanaa salaanta Islaamka, hooyooyinka, gabdhaha, wiilasha, odayaasha, odayaal ma joogaan laakiin culimmada. Waxaanu nahay mas'uuliyiinta urur siyaasadeedka Hillaac ee gobolka Maroodi Jeex. Hadda waxaanu ku sugannahay xaafadda Magaalo Awgaaso oo ka tirsan degmada Gacan Libaax. Waxaanu xadhigga ka jari doonaa xarunta urur siyaasadeedka Hillaac ee dhanka wacyigelinta. Urur siyaasadeedka Hillaac hal kelmad baan anu idinka odhanayaa, anigoo ah guddoomiyaha gobolka. Urur siyaasadeedka Hillaac wuxuu kaga duwan yahay sagaalka ururo kale, waa ururka keliya ee Somaliland aqoon-yahanadiisu ay ku midoobeen.
Haddii aad fursaddanna siisaan, aad noogu codaysaan, waxaannu idiin ballan qaadaynaa in aanu wax badan, wax badan ka qabanno xaafadda, khusuusan xagga waxbarashada oo dhallinyarada carruurtaa yaryar ee quruxda badan inay helaan waxbarasho bilaasha, caafimaad bilaasha, ay biyo helaan wanaagsan. Taas baa naga go'an iyo laydh. Waddanka haddii la wada leeyahay, waddanka waxa laga helaa laga dheefo waa inuu dhammaanteenba ka muuqdo. Ma aha inay qayb ka midina ay badhaadho, qayb ka midina ay iskuul la'aan iyo madarasad la'aan u dhacdo. Annagu waxaanu ballan qaadaynaa oon ogsoonnahay, maadaamuu yahay Hillaac ururkii doonaya inuu xisbi noqdo isku hayo Somaliland, ururkii kartida, ururkii aqoonta, ururkii wada joogga, ururkii wada noolaanshaha, ururkii wax wada yeelashada, ballan baanu qaadaynaa inaanu taa aan qayb ka noqotaan. Xadhigaanu ka jirnaa xafiiska. Aad baan idinku mahadnaqayaa, waynu wada shaqaynaynaa.
Abukar Galiixe, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.